Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku eegi doonaa dalka Ingiriiska oo siyaasad laba jidley ah la ciyaaraya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac ah iyo Somaliland oo dhinaca kale ah. Maqaalkan ayaana ku saabsan in Ingiriisku uu dowladda federaalka ee Muqdisho madaxa u salaaxayo, isagoo sheegaya inuu si cad u taageersan yahay midnimada geyi ee dalka, halka uu sidoo kalena si gaara ula macaamilayo Somaliland, masna iyada lafteeda uma ogola inuu u aqoonsado inuu sidii dal ula dhaqmo. Waana nuxurka maqaal dheer oo lagu xariiqay degalka af Ingiriisiga ku hadla ee Aljazeera English. Ingiriiska ayaa dhowaantan mar kale ku celiyey inuu si cad u taageersan yahay madax bannaanida iyo midnimada geye ee Soomaaliya, balse waxa uu saami ku leeyahay dekedda Berbera oo iminka hoos tagta maamulka gooni-goosadoonka ah ee Somaliland oo aanay dabcan aqoonsanayn. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ee lagu magacaabo The Foreign Office ayaana ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aalo laga weydiiyey doorka Ingiriiska ee dalka Soomaaliya guud ahaan iyo macaamilka ganacsi ee uu la leeyahay maamulka Somaliland, halkaasoo ay iminka diiraddu si isa soo taraysa u saaran tahay dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera, waayo dowladda Ingiriiska ayaa saami ku leh dekeddaasi, iyadoona u adeegsanaysa gacanteeda maaliyadeed ee sanduuqa loo yaqaano British International Investment ama BII. Waxaase markii hore kor loo sheegay in dekedda ay wada leeyihiin sharikadda Imaaraadka laga leeyahay ee Dubai Ports World iyo xukuumadda Somaliland, oo aanay dabcan Ingiriiska iyo Imaaraadkuba aqoonsanayn. Berbera ayaana dhacda wadiiqabadeed istaraatiiji ah oo qaaqama gacanka Cadmeed, islamarkaana isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaana weliba qiimeyn ay dhowaan samaysay wasaar dibadeedka Ingiriisku ay halkaa ku sheegtay irid istaraatiiji ah oo ay leedahay Somaliland iyo sidoo kale wadiiqo bidaal ah oo ay wax kala degi karto Etoobiya, taasoo ah luuqad dekadaasi siinaysa inay muhiim u tahay qorshaha siyaasad dhuleed ee gobolka. Haddaba maxaa khaldan maadaama aanu qiimaha istaraatiijiga ah ee dekedani cusbayn? Ninka lagu magacaabo Matthew Benson Stromeyer, oo ah nin aada ugu talax tegay taariikhda iyo dhaqandhaqaalaha Africa, kana tirsan London School of Economics, ayaa waxuu farta ku goday in Berbera ay muddo dheerba ahayd goob loola dhaqmo inay tahay mid leh muhiimad istaraatiiji ah oo qura, laakiin siyaasad ahaan kaalinta labaad la geliyo. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in gumaysiga Ingiriisku uu adeegsaday meel uu ku kala waarido dhuxul dhagaxda ay xilliga maraakiibtiisu ku shaqaynayeen, halka Sofiyeetku uu halkaa ka dhigtay saldhig badeed xilliga bartamihii dagaalkii qabooba ee dunida, haatanna loo arko madal la isku weydaarsan karo sahayda iyo saanada u kala gooshaysa dunida, iyadoo ay xiisaynayaan dalalka gacanka iyo guud ahaanba reer galbeedku. Yeelkeed waxaa imika sii qoto dheeraatay xasaasiyadda ku xeeran maqaamka siyaasadeed ee Somaliland oo mar kale lagu daaray nalalka faarayaasha ah ee diblomaasiyadda, waayo bishii tagtay Israel ayaa noqotay nidaamkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, taasoo ahayd tillaabo ay aada u cambaaraysay Muqdisho, islamarkaana ay ku raacday beesha caalamku. Balse marka wax laga soo eego dhinaca maamulka Somaliland, tillaabada siyaasadeed waxay jaraysaa dhowr waddo. Dhinac, waxay xoojinaysaa inay Somaliland tahay nidaam si gaara uga soocan Soomaaliya inteeda kale, meel wax dib uga qaabayn karta isxulafaysiga cusub ee gobolka iyo ku lug lahaanshiyaha cududo shisheeye sida Ingiriiska, walow ay taasi tahay muran ay London rasmiyan u aragto mid lagu xallin karo wadaxaajood, balse aan loo baahnayn in wadiiqo kale la maro. Cabdulfataax Xamed Cali oo ah falanqeeyo madax bannaan oo ku dhaqan Geeska Afrika ayaa waxa uu iftiimiyey intaasi ay tahay farqi u dhexeeya ficilka iyo mabda'a Ingiriiska, oo uu qaabka uu arrintan u wajahayo ku tilmaamay xaalad laba jidley ah ama waxa loo yaqaano dual track policy. Ingiriisku waxay joogteynayaan qadkooda tooska ah ee diblomaasiga ah ay la leeyihiin dowladda Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay, balse sidoo kale waxay la shaqaynayaan Somaliland oo ah maamul si ahaan u jira, maxaa yeelay waa mid degan islamarkaana shaqaynaya, degaankiisana gacanta ku haya, ayuu yidhi. Taageerada Ingiriiska ee madax bannaanida geye ee Soomaaliya oo lagu laray la macaamilka sii qoto dheeraanaya ee ganacsi iyo midka ammaan ee Somaliland waxay Ingiriiska siinaysaa inay galaangal la yeeshaan dekedda, inay iskaashi kala sameeyaan la dagaalanka argagixisada iyo inay halkaa ka helaan faa'iido dhaqaale, iyaga oo dhanka kale ka fogaanaya in ay mowqifkooda caddeeyaan. Yani wuxuu ula jeedaa iyaga oo aan doonaynin inay aqoonsadaan Somaliland. Balse muddo kadib waxay taasi wiiqaysaa inay dowlad ahaan u xoogaystaan labada dhinac. Wuxuu ula jeedaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland labadaba, waayo Muqdisho joogitaan jireed kuma laha Somaliland, halka Somalilandna aanay lahayn maqaam diblomaasi ah oo ay siyaasad ahaan ku gorgortami karto. Cali waxau ku dooday in walow wajahaadda noocan ihi ay soo xasilin karto saamayn muddada dhow ah, inay wadato haliso muddada dheer ah.
Khaasatan gobol Geeska Afrika oo kale ah oo ay siyaasadiisu si weyn isu badbedelayso, Geeska Afrika oo ay xulafooyinku isla bedelayaan dhinacyada gobolka iskaga soo horjeeda, oo khilaafka dhaqaalaha iyo ishaarooyinka isku qasani ay si dhaqsaa u noqon karaan culays, ayuu yidhi Cali. Waxaad luminaysaa awoodda aad anshaxaan ku cadaadin karto xeer jajab siyaasi ah haddii dhinacyada maxalliga ah ay ku arkaan in danahaagu ay meel kale yaalaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.